Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnebi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas-uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha, ciyaal muxuu ahaay, dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan lala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimona leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku raayay guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaa tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kala leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa maxaan ku raha Polizia Militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo maxaan ku raha Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan, miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madaxa haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo taargetgaraynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay.
Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaanku irahday inuu dhaco waaye muhiimadda maxaanku irahday nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan, Ilahay idinkiisa horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka hore. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle. Haddaad xabad ku dhiman weydana, sariirta dusheedaad maalintaas ku dhimanay. Laakiin shaqadii lagaa rabay ee aad ku tilmaaneed inaad ku dhimatahay sharaf dheeri ah ayay leedahay, sharaf dheeri ah. Waa asbaabtaas asbaabta aan meel walba inaan tagno, u tagno ciidanka meel kastoo ay joogaan, shacabka aan meel kastoo ay joogaan aan dhex cararno. Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno, oo lama dhaqaaqi karo, inta balaayaa ku jirto, jidkaa miina ku jirtaa, hawdkan geedahanay nimanka ku jiraan, ambushay samayn doonaan, intay ka dhici doonaan haddaan dhahno ee aan bal iska joogno, inta uu rabo inuu ku dilo bes ma ahane. Haddaad dhimato shaqada ma qabanaysid, haddaad cabsatood carartana shaqada ma qabanaysid. Asaguna ninkan khawaarijtuna intaas waa intay raadinayso ay rabto. Inaan dhiiranaano waxay ku jirtaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Number one, nimaan dhiiranayn oo fulay ah oo cararayo, baqanayo oo argagaxayo oo xabad hadday dhow dhow tiraa qoraga inta tuuro duurka ku cararaya, waa dhimanayaa le. Marka dambe meeshuu ku dhimanaya asaa tegaya, dayacuu u dhimanayaa, wuu fududaynayaa dhimashadiisii.